Miisaaniyadda 3da bilood ee ugu horeysa sanadka 2025 ee Somaliland ayaa korortay 19% marka loo eego sanadkii hore, xilli ay bishii labaad ee sanadkan ku dhawaaqday hirgelinta canshuurta iibka. Fadhiga 14aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa shal lagu qabtay qasriga madaxtooyada, iyadoo diiradda lagu saaray arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin warbixin la xiriirta miisaaniyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa golaha wasiirada hortiisa ka sheegay in 3dii bilood ee ugu horreysay ee sanadka miisaaniyadda 2025 ay muujinayaan kobac dhaqaale. Wasiirku wuxuu caddeeyey in dakhliga la aruuriyey oo kor u kacay 19% marka loo eego isla muddadaas sanadkii 2024. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in horumar laga sameeyey isku xirka nidaamka canshuuraha shirkadaha, korontada iyo isgaarsiinta, taasoo uu sheegay inay sare u qaaday dakhliga guud ee Somaliland, islamarkaana lagu xoojinayo maamulka maaliyadeed. Korarka dakhligan ayaa la sheegay inuu ka dhashay dadaalka wasaaradda maaliyaddu ay ku bixisay hab u socodka ururinta canshuuraha, horumarinta nidaamka lacag ururinta iyo kor u qaadidda daahfurnaanta maaliyadeed. Sidoo kale, korarkan ayaa imaanaya iyadoo Somaliland ay bilowgii bishii Februari ku dhawaaqday dhaqangelinta canshuur cusub oo iibka ah, taasoo qayb ka ah qorshaha lagu horumarinayo dhaqaalaha. Korarka miisaaniyadeed ee lagu dhawaaqay ayaa loo arkaa mid rajo gelinaya Somaliland, waxa uuna muujinayaa kobac dhaqaale oo ka hirgelaya gudaha Somaliland.